Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad aafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Waana 17-ka bisha toddobaad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa Dalxa. Soo dhowaada, waana barnaamij aad iyo aad u xasaasiya, waxa uuna ku saabsan yahay waraaqda la wareejinaya social mediaha, taas oo la sheegay in ay ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Haddaba xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa iyo weliba khaladaadka ka muuqda waraaqda. Sidee ayay SSC Khaatumo uga soo falcelisay? Madaxda ka hadashay maxay kala yihiin? Maxayse yidhaahdeen? Mowqifkii ay markii hore Puntland ay ka taagneed iyo weliba madaxweyne Deni muxuu ahaa? Muuqaalo iyo weliba xogo kale oo muhiim ah ayaan idinka wadaa. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusubtahay channelkana subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inta dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad taama uu siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intay muraad lana muraadkooda oo suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, soo dhowaada mar kale. Waraaqda halkan idinka muuqata ayaa social mediaha xalay ilaa iyo saaka ilaa iyo hadeerta haysatay. Waraaqdan oo la sheegay in ay si toosa uga soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland. Haddaba inta aynan xogtan oo dhan aynan u gudagelin, muxuu ka yidhi dhisidii ama aasaaskii dowlad goboleedka SSC Khaatumo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo weliba ku hadlaya afka xukuumadda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka laga bilaabo ilaa iyo dhammaan golaha wasiirada iyo qof kasta oo xukun ka haya Puntland? Bal marka koowaad mowqifkiisa rasmiga ah aynu wada daawano, kadib aynu xogta si toosa u gudageli doonaa.
Gobollada SSC Khaatumo waxay ka mid ahaayeen bahwadaagtii wada dhisatay Puntland, waxay qayb ka ahaayeen heshiiskii bulshahaarka lagu geliyay. Waxaan halka rabaa inaan ka caddeeyo in aan ku taageersannahay, sidaan marar horeba ku taageernay, maamulka ka dhismay, dhaqankiisa, odayaashiisa iyo dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn masiirkooda iyo go'aankooda inay ka taliyaan. Dowladda Puntland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoonkooda baarlamaanka iyo cid walba oo mas'uuliyiina marar kala duwan waxay caddaysay inay u hoggaansamayso dadka talada waxay ku gadaan.
Runtii kani waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Muuqaalkana ma aha wax editing lagu sameeyey ama video shop ah oo inta muuqaal la soo qaaday codkana la dul saaray. Waa muuqaal rasmiya. Waa Siciid Deni oo ku dhawaaqay in uu tixgelinayo welibana uu taageersan yahay maamulka ay shacabka iyo weliba isimadoodu dadka deegaankaasi ay dhisteen, welibana ay ku dhawaaqeen. Intaas kuma uusan hadhin, waxa uu sii raaciyey aniga oo ku hadlaya buu yidhi dhammaan xukuumadda Puntland, taas oo macnaheedu ay tahay qof kasta oo shakhsiya ama xil ka haya aragtidiisa ama afkiisa aniga oo ku hadlaya waxaanu soo dhoweynaynaa maamulkaas, welibana waxaanu tixgelinaynaa rabitaanka shacabka. Walowba uu markii hore uu sheegay in dadkaasi ay wax kala dhisteen Puntland, heshiiskii lagu aasaasay Puntlandna ay ka mid ahaayeen, haddana sida ay tahay rabitaankooda waanu tixgelinaynaa, ayuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland. Waxaan filayaa intaas inaynu isla fahanay. Haddaba waxa fiican, waxaa la yidhi haddii shaarkaagan lagugu qabsada maanta jidbax, waa la jidbaxaa, waa la garbaxaa, laakiinse lama qayliyo, lama caytamo, lama baroorto. Haddii aad aragtid qof qaylinaya, caytamaya, cataabaya, barooranaya, waa qof laga guulaystay oo laga raayay. Adiga oo lagaa guulaystay marmarka qaar yaan lagaa dareemin xanaaq, yaan lagaa dareemin cay, waa stiil ayaa la sameeyaa. Marka intaas waxay ahayd muuqaalkii rasmiga ahaa iyo mowqifkii ay ka aaminsanaayeen madaxda Puntland dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Haddaba inta aanan xogta kale u gudagelin, xogtaas oo ah madaxda ka hadashay waraaqdaas ka soo baxday Puntland oo ka soo jeeda SSC Khaatumo iyo weliba dhismihii iyo rafaadkii iyo dhibaatadii maamulkaas loo soo maray, aan ku horeeyo saddex qodob oo ah Khaladaadka ka muuqda waraaqda waa marka koowaadee waraaqdu waa ta halkan idinka muuqata. Khaladka koowaad, wax tixraaca ama lambara ama serial lambar, sida waraaqdan oo kale lambarka halkaas ku qoran oo tixraaca ah, runtii waa marka koowaad waraaqdani male. Khaladka labaad oo ah shaabadda wasaaradda arrimaha gudaha iyadana ma leh, waayo sababtoo ah wasaarad kastaay waxay leedahay shaabad u gooniya. Wasaarad aan shaambad lahaynina maba jirto, sida waraaqdan kale halkan shaabadeeda idinka muuqata. Khaladka saddexaad oo ah wasiirka arrimaha gudaha ama agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha oo ku saxeexan ama magacyadoodu ay ku lifaaqan yihiin, runtii ma jirto. Waraaq haddii ay dowlad ka soo baxaso ama ay maamul ka soo baxaso, wasaaradda arrimaha gudaha ama dibadda ama difaaca ay ka soo baxaso, waxaa khasaba wasiirku inuu ku saxeexan yahay. Haddii uusan ku saxeexnayna, shaabadda wasaaradda arrimaha gudaha inay ku taalo ama wax caddaynaya oo serial numbera waraaqdan inay original ay tahay ama si toosa u soo baxday, runtii intaba waraaqdani waa marka koowaade ma leh. Runtii waa marka koowaade intaas oo khalada ayaa waraaqdan ka muuqata, intaasina kuma taalo. Haddaba waxaynu suganaa waraaqdan in ay waraaq kale ay ka dambeyn doonto, waraaqdaas oo lagu beenin doono ama la dhihi doono waraaqdaasi kama ay soo bixin wasaaradda arrimaha gudaha, iyo in raaligelin waraaqdan haddii ay dhab noqoto oo ay really ay noqoto oo si saxa oo official waraaqdani uga soo baxday Puntland, iyadana waxaa laga sugayaa raaligelin, maadaama markii hore ay ku dhawaaqeen inay tixgelinayaan rabitaanka shacabkaas iyo weliba maamulkooda. Waxaa laga sugayaa waraaqdan in ay raaligelin ay ka tabadimaado. Haddaba aynu ka gudubno, u gudagalno waraaqdani. Marka ay soo baxday, isla markiiba qaybo ka mid ah madaxda dowlad goboleedka SSC Khaatumo ayaa ka falceliyey, welibana ka hadlay. Waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Dr Maxamed Shiine. Waxaa ka mid ah xisbiyada mucaaradka ama musharaxiinta dowlad goboleedka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba Cabdirasaaq Ataash oo ah siyaasi weyn ama musharax ka tirsan isla xisbiyada dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Runtii dhammaantood way ka falceliyeen, welibana waxa ay ka soo bilaabeen sidii loo soo aasaasay maamulka iyo weliba ilaa iyo hadeerto halka u yimi. Waxa ayna dalbadeen oo ay isku af ay noqdeen in raaligelin degdega looga baahan yahay madaxda Puntland, welibana waraaqdaas ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha haddii ay isku raacsan yihiin in raaligelin degdega waraaqdaas laga soo bixiyo, halka qaybo ka mid ah siyaasiyiintuna ayba ku noqotayba filan waa, iyaga oo soo istaagay war waraaqdani malakama aysan soo bixin Puntland ee waa waraaq feega oo been abuura. Si kastaba ha noqoto, si aada ayay madaxdu uga soo falceliyeen, welibana u garnaqsadeen. Haddaba waxaa looga fadhiyaa in ay raaligelin ama ay sii faahfaahiyaan ujeedadooda rasmiga ah ee Puntland uga aadan SSC Khaatumo. Haddaba in yar aan idinka dabageeyo maamulka SSC Khaatumo sida loo soo aasaasay iyo weliba dhibta laga soo marayba. Dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waa dhisme ku yimid rabitaan shacab oo soo bilowday, qalinkana lagu duugay 6dii Febraayo ee 2023-ka. Dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo kuma imaan baryo iyo wadahadal iyo weliba heshiis toona, ee wuxuu ku yimi dhiig iyo dagaal, kaas oo ay dadka deegaanku ay ku waayeen wax kasta oo ay adduunka ugu jeclaayeen. Dhismaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo waxaa u naf waayey in ka badan 600 oo wiil oo weliba qaybo ka mida aan curanin, halka in ka badan 2000-na U dhaawacmeen, halka kuwo kalena sariiryaal ay ilaa iyo hadeerto ay u yihiin. Dhammaanteen waynu wada ogsoonahay sida maamulka SSC Khaatumo uu ku soo bilowday ama loo aasaasayba. Maanta ma aha in la buuqo ama la qayliyo ama wax walba lagu hadlo, sababtoo ah SSC Khaatumo ka weyn inta wax la soo qaado sallad lagu rito kadibna tuurta la saarto, qof kastaana meeshuu rabo iskala aadayo. SSC Khaatumo ka weyn in cid walbaaba ay wax ka sheegto ama ay iska sheegato ama wax aan jirinba in laga sameeyo. Ilmaha yar ee maanta 2 jirka ama 5 jirka ah haddii aad SSC Khaatumo aad weydiiso wuu garanaya dhibaatada, duqaymihii, rafaadkii, halgankii iyo weliba dhibaatadii u xumeed iyo duqaymihii laga soo maray. Haddaba isku soo wada duuduub, waraaq yar oo soo baxday runtii waxba kama bedeli karto jiritaanka dowladnimada SSC Khaatumo, sababtoo ah sida ay ku bilaamatay iyo halka ay soo gaadhayba waa la garanayaa. Haddii Puntland madaxdeedu uu lambarkow uu ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni uu ku dhawaaqay markii hore, welibana goob fagaaro ah uu ka sheegay inay taageersan yihiin, welibana ay soo dhoweynayaan, garabna ay siiyeen oo ay hiil iyo hoo iyo haaba ay u yihiin. Runtii aniga caqligayga ila ma aha in maanta guushii iyo midhihii ay wax ka beertay Puntland in ay maanta ay kala daadinayso oo ay ka soo bilaabayso zero, sababtoo ah SSC Khaatumo waxay ka soo bilaamatay waa from zero to hero ayay timi, eber ayaa laga soo bilaabay, maanta halka ay marasana waad u jeedaan. Ila ma aha inay Puntland ay maanta SSC Khaatumo ay kala daadinayso ama ay cadow ku tahay ama ay weerar ay ku soo qaadayso. Siyaasadda waa laysku khilaafi karaa, welibana waa la kala aragti duwanaan karaa. Waxaaba laga yaabaa waa ifanba haddii ay waraaqdaasi ay dhab noqoto oo aan waraaq kale aysan ka daba imaan in Puntland ay siyaasado gooniya oo kale ay ka wadato ama ay dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaal xumi ay kala dhaxayso ay ku karbaashaso, laakiinse aysan dhab iyo waaqic ama reality aysan ka ahayn in ay maanta duulaan toosa ay ku soo qaadayso gobolada SSC Khaatumo, iyada oo ku andacoonaysa in ay weli ay ka tirsan yihiin Puntland, dastuurkeedana ay ku jiraan. Horta mid aynu isku raacno, welibana aynu isla qirno, Ilaahay ayaa ina dilaya, waxaa dhaba in aadan runta marnaba aadan ka leexan. SSC Khaatumo weli dastuurka Puntland way ku jirtaa, haba ku jirto ma xuma, dastuurkiina lama furin, lagamana saarin, xildhibaanadoodii bannaanka looma tuurin, madaxweyne ku-xigeenkii iyo dhammaan xilalkii ay ka hayeen, sababtoo ah haddii la furo dastuurka oo SSC Khaatumo laga saaro, dhammaan inta xilka ka haysana way baxayaan iyagu. Laakiin heshiis ayaa yaalay meesha, weli lama furin dastuurka, haa heshiis ayaa yaalay in lagu ixtiraamo SSC Khaatumo, maamulkeedana lagu taageero, welibana iyagu ay raali ay ka yihiin in waqti xaadirkan la furo dastuurka SSC-na laga saaro dadka ku matala ee jooga Puntlandna ama xilka hayana in bannaanka loo soo wada caydhiyo. Iyagu way rabaan, hadday rabaan oo berri bay rabaan oo sanadka soo socda ayay doonayaan, laakiinse maamulkani heshiis ay wada gaadheen Puntland iyo SSC Khaatumo ayuu ku dhismay. Puntlandna waxay sheegtay maadaama ay hiil iyo hooba ay la garab taagneed, cadowgiina ay wax kala saartay, in ay maanta dadkaas aragtidii ay gaadheen 6dii Febraayo 2023 ay ku tixgelinayso, welibana ay ku taageerayso, welibana ay hiil iyo hoona ay la sii garab taagan tahay oo aysan ka hadhi doonin ilaa iyo inta ay lugahooda ay ku istaagi doonaan. Haddaba war iyo dhammaan in la isku mashquuliyo wax bilaa micno ah, in wakhtiga laysaga lumiyo wax bilaa micno ah, waayo SSC ma aha ukun Ukunta balsaa u qaad oo siida, way jabasaa. Ukun ma aha, waa laga tegay, hadda tagtay meesha ay marayso meel ay ka soo noqon karto xataa ma aha. Waxaan aaminsanahay xataa haddii ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay tiraahdo waxba idinma hayno ee iska taga, way sii jiraysaa, sababtoo ah umaba baahnaba. Waa maamul awood shacab ku dhisan, waa maamul ka duwan maamul goboleedada kale ee dalka ka dhisan. Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabe way ka duwan tahay, waayo kuwaas waa kuwo gacan ku rimisa lasoo dhisay, meelo kale inta lagu soo dhisay lasoo qaaday la keenay. Laakiinse tan dhiig iyo xinjiro iyo rabitaan shacab dadweyne ayay ku timi. Maamulka ku yimaada rabitaan shacab iyo dhiig dadweyne iyo maamulka lasoo dhoobdhoobo farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Haddii maamulka lasoo dhoodhoobo uu yahay 100%, kan rabitaanka shacabka ku yimina waa 100%, sababtoo ah kan rabitaanka shacabka ku yimi way adag tahay sida fudud ee lagu burburin karo ama lagu kala kaxayn karo. Laakiinse kan kale waa wax ku yimi wadatashi iyo dad laysu keenkeenay, heshiis lagu keenay. Biri kalaa la saari karaa, mid kalaa la keeni karaa, haddii la rabana dhammaantoodba meesha ayaa laga saari karaa. Haddaba iyadoo aan layswareerin, iyadoo aan madaxa laysxanuujin, war SSC way jirtaa. Cid intay gebigeedaba cagaf ku qaada meel kale geenayso ma jirto. Marka wakhtigayaa layska luminina, hawlihiina halkii ka sii wada, ku mashquula howlaha yaalla. Hadeerto SSC Khaatumo ayaa ka badan waxyaabahan yaree basiidka ah in lagu mashquulo. Haddaba fadlan sii sheergareeya, meel fogna ha la gaadhiyo. Wax walba yaan xumaan iyo dhibaato yaan laga raadinin. Haddii aad garbaxasid, si degan oo tartiiba u garbax. Qaylo, canaan, cay iyo wax aan macnaha adigana aan sharaftaada u wanaagsaneen, malaa'igaha garbahaaga saaranna aad daalinaysid, buuggana aad iska buuxinaysid, ma fiicna. Si yaroo degan maskixiyana u garbax. Annagu waxaan baanu ku heshiinay, waxaan baanu dhisannay, haddii aanu saa sameynay sidan baanu sameynay, idinkuna waxaan ayaa macnaha si yaroo degan oo tartiiba ayaa loo garbaxaa. Haddaad nala soo gaadheen ilaa iyo dhammaadka oo aad nala dhammaysateen muuqaalkan, sharaf iyo cisiyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa subscribe-na soo dheh, lana sii wadaaga saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.